Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan maanta idinkugu soo gudbinayaa janaasada iyo fadliga ay leedahay, sida loo dugto iyo waxa lagu aqriyo afarta takbiirood. Janaasadu waa salaad lagu dugto qofka dhintay ama meydka marka la mayro, la karfano, lana udgiyo kadib. Haddaba inta aan u gudagelin faahfaahinta, share dheh muuqaalka, laga yaabe in uu janaasadaada ku dugto qof ka faa'iidaystay muuqaalkan, sidaasna uu Alle kugu naxariisto. Ugu horeyn, salaada janaasadu waa fardu kifaaya, micnaha qaar ka mid ah muslimiinta haddii ay ku tukadaan meydka deegaankaasi yaala, inta kale waajibka wuu ka dhacayaa oo wax dembi ah looma qorayo. Laakiin haddii la waayo cid ama jameeco ku tukata meydkaas cudurdaar la'aan, way wada dambaabayaan dhammaantood. Fadliga ama ajirka aad ka helayso haddii aad ku tukato janaaso. Abi Hureyra waxaa laga wariyey in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: qofkii xaadira janaaso haddana ku tukada wuxuu leeyahay buur weyn oo ajar ah. Qofkii xaadira inta laga duugayana wuxuu leeyahay laba buurood oo ajar ah. Bukhaari iyo Muslim. Waxaa sunno ah in imaamka uu istaago meydka madaxiisa haddii uu yahay rag, haddii ay dumar tahayna dhabarka ama dhexda ayuu ka istaagayaa. Sidoo kale waxaa sunno ah in uu imaamku ka hormaro ma'muumiinta, micnaha hortooda uu istaago, waa haddii masjidka ama meesha lagu tukanayo uu waasic yahay. Haddii uu ahayna, ma'muumiinta waxay istaagayaan imaamka dhankiisa midig iyo bidix. Waxaa sunno ah sidoo kale qofka tukanaya janaasada inuu gacmihiisa kor u qaado mar walba uu Allahu akbar dhahayo, sida uu rasuulka sameeyey. Waxaa soo saaray Daaraqutni. Intaas kadib takbiirta koowaad waxaa lagu aqriyaa Suuratulfaatixa ama Alxamdu, sida ay qof walba u taqaano. Takbiirta labaad waxaa lagu aqriyaa saliga nabiga, sida saliga lagu aqriyo taxiyaadka, oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Haddii aad ku gaabsato keliya Allaahumma salli calaa Muxamed, way kuu bannaan tahay. Takbiirta saddexaad waxaa loogu duceeyaa meydka, waxaadna dhahaysaa: Allaahumma kfir lah warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulah wawasic mudkhalah waagsilhu bilmaa'i walthalji walbarad wanaqihi min alqataaya kamaa naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayran min daarih waahlan khayran min ahlih wazawjan khayran min zawjih waadkhilhu aljannata wanajihi min annaar waqihi cadaaba alqabr. Rawaahu Muslim. Allow u dembi dhaaf una naxariiso, caafina Allow iskana cafi, wanaajina meesha uu degayo, una waasici meesha uu gelayo, kuna dhaq Allow dembigiisa biyo baraf iyo qabow, kana nadiifi dembiyada sida looga nadiifiyo marada cad wasaqda, uguna beddel Allow daartiisa daar ka khayr badan, iyo ehelkiisa ehel ka khayr badan, iyo xaaskiisa xaas ka khayr badan. Gelina jannada, kana badbaadi cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta. Haddii meydku uu yahay canug yar, waxaad dhahaysaa:
Allaahumma ijcalhu lanaa faratan wasalafan wa ajra.
Allow nooga yeel hormare, mid noo saqiiray oo naga hormara, iyo ajir. Takbiirta afraad waxaad dhahaysaa: Allaahumma laa taxrimnaa ajrah walaa taftinnaa bacdah. Allow ajirkiisa hanaga hoojin, gadaashiisana hana fitnayn. Dabeetana waad salaam naqsanaysaa. Baraarujin yar oo aad u muhiim ah: marka meydka lagula tukanayo meelaha aan masjidka ahayn sida qubuurta, dadka intooda badan kabahooda ayay ku tukadaan, iyagoon aqoon u lahayn siyaabaha loogu tukado kabaha. Haddaba kabaha waa lagu tukan karaa, laakiin waa inaysan lahayn wasaq ama najaaso. Kabaheena intooda badan wasaq ayay leeyihiin. Sidaa darteed marka aan ku tukanayno janaasada meelo aan masjidka ahayn, waxaa habboon in aan kabaha iska siibno ama aan iska bixino.